Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, Soomaali Maxamed, meel kastoo karta xaliisa ka joogtaan. Halkaad naga daawanayso channelkeena Halabuur Cawil Bile. Waxaa idinla jooga waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile oo idinlaha channelka subscribe saara, gambaleelka furta, sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina oo ku mahadsantahay. Sidoo kale qadarka daqiiqadaad siinayso iyo sida waqtigaa qaaliga aad iigu horeyso, iyadoo waqti baa ugu qaalisan, waqtigaa qayb ka mid aad siisay, waa mahadsantahay. Ha yaraado, ha badnaado, oo ku mahadsan tahay mar kastaba. Shukran. Intaa kadib waxay doonaynay macnaha naxariista bini'aadanimadu halka ay maanta inala marayso ama inala taagan tahay. Macnaha waxaad arkaysaa dad naxariistu ay ku yar tahay oo dumarkii Soomaaliyeed dilaya, oo dumarkii Soomaaliyeed nolosha ku gubaya, oo raga oo macnaha dumar ooyayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa gabadh ubadkeedii iyo carruurteedii la silcaysa oo meelaha la leeyahay caawinaya, carruur yar bay haysataa, ilmihii baa ka xanuunsanaya, waa hooyo Soomaaliyeed la leeyahay, laakiin aabihii nool yahay. Dhibaatooyinka noocaasa ayaa jira ee mas-uuliyad darre ayna haysataa. Laakiinse tani ma aha mid dalka gudihiisa ka dhacday, waa arrin ka dhacday dalka Maraykanka. Laakiinse tan ma oran karno waa wiilka ama waa maamada ama waa aabbaha, ma oran karno. Tani waa qadar, wax kastaana waa qadar. Laakiin qadarada qaar ragga mas-uulu ah oo dumarka ku sameeya, midna waa mid macnaha aan labada qof midna aanu dhinaciisa waxba hagranin ee qadar alloo ka tan weyni oo kale ay timaado. Waa hagaag. Waxa weeye hooyo Soomaaliyeed Maraykanka ayay joogtaa, wiilkeedii baa la xidhay, waa la ganaaxay. Weliba gabadha uu jiiray waxaa la sheegayay in gaadhiga ay isjiidheen, gabadhii kale ay waday ee gaadhiga saarnayd ay ku dhimatay, ay welibana gabadhana ahayd xaamilo. Dee shil waa la garan karaa, shilka ama labada dhinacba waxbaa ku dhintaa, ama dhinac bay wax ku dhintaan, ama waa la badbaadaa. Qadarta Alla hadba sibay noqotaa. Anyway, waxa dhacday wiilkani inuu gaadhigii uu waday iyo gaadhigii kale ay isku dhaceen, gabadhii kale ee gaadhiga waday ee xaamilo ahayd ay dhimatay, lagu haysto wiilkii ee shilka dhacay iyo gabadha inuu ogaanu dilay, uu ogaanu beegsaday, macnaha isku day mooryaannimo camal ayaa laga wadaa. Marka adigu looyaraa loo qabanayaa, hawshu way adag tahay, wiilkaasoo loo gurmadaa la doonayaa. Haddaba wiilka lagama nixin ee hooyadii ayaa laga naxay oo la wada yaqaano oo la wada garanayo, iyo wiilka Soomaaliyeed ee gurmadka u baahan, iyo hooyadaa Soomaaliyeed ee wiilkeedii ka hadhi weyday ee wiilkeedii u baahan ee qadarka ku yimi. War weligeed baa shil la geli jiray, cid ku dhiman jirtay, laakiinse muhiimaddu way ka adag tahay. Dalkoon dalkoodii ahayn, kiiska lagu haysto oo ka baxsan, macnaha dee waa gaale, qadar alla garan maayaane. Waxay odhanayaa macnaha dee way garanayaan qadar alle, ogaan bay isku yeelyeelayaane, laakiin waxay leeyihiin ogaan baad u beegsatay. Haddaba fanaaniin badan iyo dad badan oo caan ah ayaa fadhiga uga kacay oo u damqaday. Macnaha waxaan odhan karnaa fanaaniinteennu waxay noqdeen dadka ugu naxariista badan ummadda Soomaaliyeed, haddii siyaasiyiintay iyo haddii ay bulshada kalaba tahayba. Fanaaniintaasi oo aan mid iyo laba kasoo qaadan doono, waxaan ugu horeysiinayaa fanaanada ku caanbaxday mar kasta inay caawiso bulshada Soomaaliyeed, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba, waa fanaanada Farxiya Kabayare oo si fiican aad u garanaysaan. Bal maxay tiri, balse maxay bulshada usoo bandhigtay? Bal muuqaalka yaryar la soo daawa.
Waa idin salaanay Soomaaliyey. Hadde shaqadan waa shaqadeennii, tan laysu sheegi maa, waa ma aragtay, waa hawl ma aragtay laysaga baahan yahay kulligeen inaan ma aragtay gabadha walaasheena aan si fiican u garab istaagno. Mahado waa reer Minneapolis, reer Minneapolis oo dhan waa yaqaanaa, waa dadkii hore. Virginia ay tagtay, wixii qadarana ma aragtay lama seegaayo oo Ilahay wuxuu kuu qoray ma aragtay waa kugu dhacayaan. Wiilkaa yar ee ma aragtay wiilkeennii oo kale ah in ma aragtay haddii Ilaahay idmo aan la garab galno gabadha oo looyarkaas waxa uu u baahan yahay aan soo dhicino oon soo saarno insha Allah ayaa laysaga baahan yahay. Wixii information oo faahfaahin oo kalena annagaa idinla taagan insha Allah, waa iska warhaynaynaa. Waxaan idinka sugaynaa insha Allah garab qabasho aan hagar lahayn ayaan idinkaga baahannahay haddii Ilahay ka raali noqdo.
Waad ujeedaan, taasi waxay Farxiyo Kabayare oo macnaha ka qayb qaadanaysa gurmadka hooyadaa Soomaaliyeed iyo wiilka qadarta Alla ku dhacday, sidii ay u caawin lahaayeen bulshada Soomaaliyeedna ugu soo bandhigi lahaayeen inay caawiyaan, ayagoo bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigay lambaradiina meesha kusoo qoray, macnaha shaashada hooyada lagala soo xidhiiri lahaa haddii la caawinayo. Way qurux badan tahay in la iscaawiyaa, way qurux badan tahay la isgarab istaagaa, way qurux badan tahay qofku maalinta uu kuu baahan yahay walaalka ah inaad qabyaalad ku ag istaagtaa ma qurux badna, laakiin aad walaalnimo iyo Soomaalinimo aad ku garab istaagtaa aad ayay qurux badan tahay. Kalsooni buu dareemayaa, dhiiranaan buu dareemayaa, inuu qof jiray isbidaya xitaa uu dareemaya. Laakiin markastoo qofka la garab istaagi waayo waa uu niyad jabaa. Haddaba agaas Farxiyo Kabayare oo keliyata kumay idlaanin. Waxaan sidoo kale idiin soo qabanayaa fanaanka aadka u da'da yar ee martidana ku ah welibaan oran karaa Maraykanka, waa Nimcaan Hilaac. Balse muuqaalkaas isagana aynu ka hayno ayaan doonaya in yar oo kamid ah idinla wadaago iyo siduu uga qayb qaatay iyo dareenkiisa. Bal waa kan isagana ila soo yareeya.
Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Waa anigoo ah Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan.
Iyo asxaabteyda, muuqaalkeega kooban waxaa idinku soo gudbinaynaa arrintii walaasheen, gabadhii Soomaaliyeed dhibka haystay Minnesota, Mahado Xasan. Sidaa hore oo aragteen, waxaa idiin soo gudbinay muuqaalo aan bulsho badan kasoo duubnay, kaasoo aan ummadda aanu u sheegaynay in gabadha la caawiyo. Aniguna muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaalkii hore. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa gabadha Soomaaliyeed ee walaasheena in la garab istaago, aad buu u dhiban tahay. Anigu ka ahay ahaana, bal insha Allah intii karaankayga waan isxilqaami doonaa ummadda aanu dhex mari karno. Meel kastaad joogtana waxaa idin leeyahay bal si fiican noola socda.
Waa hagaagkaasna waxaa ahaa Nimcaan Hilaac, fanaanka aadka u da-da yar ee runtii Maraykanka jooga. Macnaha isaga laftigiisuna waa uu ka qayb qaatay, waxa uu damqdayna waa hooyadaas Soomaaliyeed. Macnaha qof kastaana hooyo waa uu garan karaa dareenkeeda, shucuurteeda, ilmaheediina ka xidhan yahay. Waana hooyo, hadduu xitaa qalad ku xidhan yahay, hooyo kaama hadhayso. Hooyadu waa qaali, maasha Allah. Hooyada ha la ogaado, macnaha waalid oo dhanna ha la ogaado, aabbaha laftigiisaba ha la ogaado. Aabbaha laftigiisuba waa qaali. Intuu aabbahood dhintayna Allah u naxariisto, sida anigoo kale Ilaahay aabbaha u naxariisto. Niman aabayaashiina Allah ha wada naxariisto intay ka dhintay, intii uu nool yahayna Allah cimriga ha u barakeeyo. Aynu ku soconno Nimcaan Hilaac oo qura kuma idlaan doono, waxaynu kusii soconaynaa fanaanka isagana, fanaanka Dalmaryare oo si fiican aad u garanaysaan, balse berigii hore la oran jiray Dalmaryare, imka Dalmar Oday ayaanu bixinayaa. Si kastay ahaataba, bal isagana muuqaalka yar ila soo yara eega.
Mahado waxa Virginia ka keenay ee Minnesota keenay waxaa weeyaan waxay ku og tahay dadnimadii iyo Soomaalinimadii inay Minnesota ka jirto. Waxay ku og tahay dad u damqada dadkooda inay Minnesota joogaan. Qofkii individually raba inuu gacantiisa wax ugu keenana, annagaad nagala soo xiriiri kartaan. Gabadhaas especially waxaan aad uga codsanayaa dadka businessyada leh, dadka wax awooda, dadka awooda xataa Ilaahay awooddiisa waa jeebkooda awooda inay gabadha wax weyn taraan, in loo istaago, in aan la isku fiirsanin. Aday kugu dhici kartaa, wiilkaagay ku dhici kartaa, wiilkaygay ku dhici kartaa, anay igu dhici kartaa. Waa waxaa weeyaan arrin gabadhan garab ay nooga baahan tahay. Hadal badan ma jiro, walaasheen ha loo istaago. Aad hooyo u murugaysan weeye, hooyo aan ogeyn waaye berri in wiilkeeda xabsi la geyn doonayo in kale. Laakiin inta aan u awoodno waa inaan caloosheeda tusno inaanu Soomaalinimo garab taagannahay, oonu shilinkanaga iyo garab iyo niyad ahaanba aanu garab taagannahay. Intaasaana laga rabaa.
Waa hagaag, isagana waad ujeedaan Dalmaryare iyo hadalkiisii iyo shucuurtiisii. Dhammaantood intaa iyo in kaloo ka badaniba waxay u taagan yihiin, fadhigana uga kaceen, guubaabinayaan, dhiirigelinayaan hooyadaas Soomaaliyeed inay garab taagan yihiin oy guulaysan karto. Sidoo kale waxay dhiirigelinayaan oy kicinayaan oy soo jeedinayaan oy ummadda Soomaaliyeed tusayaan inay u baahan tahay hooyadani wixii ay ku dhaamaana ay siiyaan, walow duca ha noqoto, adduun ha noqoto, maal iyo duca iyo wax kastoo isku dar karsa ha noqoto. Waynu ducaynaynaa dadkay daawanayaan asxaabtan. Waxaan leeyahay, haddii aad hooyada garab istaagaysaan ood wax awoodaan, macalaa ducada xitaa waa loo baahan yahay. Shaashadda waad ka arkaysaan, macnaha lambaradoodii waa lasoo dhigay, macal muuqaaladii fanaaniinta waad arkayseen, shaashadooda lambarkii maamada ayaa yaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasan doonaya idila wadaago, waa ay qurux badan tahay inaynu isla wadaagno waxyaabaha gurmadka ah, waxyaabaha caawinta ah, waxyaabaha isgarab istaagga ah. Aad baana u qurux badan tahay. Waxaa jira barnaamijyo badan oo noocaas ah oo aan doonaya idila wadaago, oo ka mid ahaa wiilkii buuntada iska soo taray, iska soo saaray, dhegeysa, iska soo tuuray. Macnaha waan doonaya idii soo bandhigo, laakiinse maalmo ciideed baa la galay, waa la kala mashquulay, marka aad baan uga cudur daray, laakiin dad badan baa ka soo hadlay. Anyway, waa mahadsantihiin. Waa walaakin Halabuur Cawil baa idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulante iyo muuqaalka ku xigeen ku kulanno iyo muuqaalkood sii share garaysaan, subscribe sii saartaan. Bye bye.